Somaliland oo in fara badan oo ka midii ay halkani martay ayaa waxa ay haatan gudagelinaa qaybihii kale ee ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa ugu soo horreeya ciidanka ilaalada madaxtooyada ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ka mid yahay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee kaalinta weyn ugu jira ilaalinta qarankani Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay yihiin ilaaladii madaxtooyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madaxii dalka Jamhuuriyadda Somaliland, hoggaankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, halkii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland laga hagayey, halkii qaranka Somaliland looga talinayey, halkii qaranka Somaliland horumarkiisa, horuwadidiisa, dhinacyadiisa kala duwan, astayntiisa, qorshayntiisa, halkii laga maamulayey, ciidankii ilaalinayey ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa haatan maraya. Gaadiidkoodii waa gaadiid casri ah, waa gaadiid casri ah. Waxay ka mid yihiin baabuurta casriga ah ee qaranka isticmaalo ayaa ay ka mid yihiin. Muuqaalada kala duwan aad arkaysaan iyo intiina idaacadda Raadiyo Hargeysa iyo miidiyaha kale ama saxaafadda kale qaranka Jamhuuriyadda Somaliland kala socota ama ka daawanaysa ciidanka ilaalada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaman dhammaanba qalabka kala duwan ee ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ay isticmaalaan. Waa ciidan qaran oo leh tababarro kala duwan, tababarradaasi oo meelo kala duwan ay ku qaateen, tababarradaasi oo dibadda ay ku soo qaateen, tababarradaasi oo dalka gudihiisa ay ku qaateen, akademiyada loogu talagalay in qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ciidamadooda lagu tababaro. Waa ciidan gaashaaman, waa ciidan dirayskoodu uu ka duwan yahay diraysyada kale, waa ciidan aad arkaysaan muuqaalka ay leeyihiin, waa ciidan guud ahaantoodba kuwa madaxtooyada iyo ciidanka kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland marka la isku daro military police, asluub, bad iyo immigration iyo kulli dabdebisba. Waa ciidan uu ka damqanayo oo uu ka naxayo cid kasta oo neceb, cid kasta oo aan jeclayn qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Way ka naxasaa. Noolaada baanu leenahay ciidanka, Allah idin horumariyo. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland waxaa muuqata inay dhistay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee malaka mayalka u hayo Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweyne ku-xigeenka iyo Mudane Cabdiraxmaan Saylici, waxaa muuqata in ay ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay dhiseen. Ciidanku gacanna waxay ku difaacayaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ay kaga difaacayaan cid kasta oo ku soo gardaraysata, cid kasta oo damacda in dalkan aanu horumarin, cid kasta oo neceb qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland, cid kasta oo neceb madaxbannaanida Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanu leenahay quraanjay ku quuso, quraanjay ku quuso ayaan leenahay, quraanjay ku quuso. Ha noolaadaan ciidamada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland iyo guud ahaanba ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Weli waxaa socda ciidamada madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gesigan kalaabane gaadaduu dhigo. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Haguran hagaban hagaban haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Haguran hagaban hagamin haguban hagaabsan gaadhayaa dalku. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way gudboon tahay. Igashe abaal inan gudo wanaag, igashe abaal inan gudo wanaag, way.
Gudboontahay. Haguran, hagaban, hagaban, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku. Haguran, hagaban, hagamin, haguban, hagaabsan, gaadhayaa dalku.
Waa hagaag, waxay ahaayeen gaadiidka ciidanka ilaalada madaxtooyada. Madaxtooyadoo keliya ma ilaaliyaan, dalkoo dhan bay ilaaliyaan. Ciidan dhisan, ciidan qaabaysan, ciidan habaysan, ciidan hubaysan ayay ahaayeen. Ee xukuumad kasta oo dalka soo martay, laga soo bilaabo xukuumaddii Cabdiraxmaan Axmed Cali Cabdiraxmaan Tuur iyo Xasan Ciise Jaamac, ee dalkaba iyadaa dadka ketay oo soo gelisay, waxbay qabatay. Xukuumaddii Maxamed Xaaji Rawan Cigaal iyo Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, ee xukuumaddii iyana Somaliland casrigaa dhidibada u taagtay ee horumarka soo qabatay, xukuumaddii Maxamed Xaaji Rawan Cigaal iyo Daahir Rayaale iyo xukuumaddii Daahir Rayaale iyo Axmed Yuusuf.
Mar kasta, meel kasta iyo wakhti kasta, Badda Cas 24 TV kala soco wararkii u dambeeyey ee Soomaalida iyo caalamkaba isla xilliga ay dhacayaan. Badda Cas 24 TV sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barahayga bulshada sida Facebook, YouTube iyo sidoo kale Twitter. Si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee daawada muuqaaladeeda aan soo gelino, fadlan subscribe saar, gambalaalka riix barteeda YouTube. Sidoo kale like iyo follow ku dhufo barteeda aan ku leenahay page-ka Badda Cas 24 TV. Waa weelka waxa aad tabayso.